Ciyaaraha qalaama rogodka oo ah ciyaaro ay dadku u arkaan mucjisooyin, islamarkaasina ay xiiseeyaan daawashadooda, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ku soo badanaya. Balse ciyaarahani ayaa ah xirfado la barto, inkastoo ay jiraan caqabado keena dhaawacyo mararka qaar ka soo gaadha dhallinyarada sameeya ciyaarahani qalaama rogodka amba isfuulfuulka, kuwaasi oo afafka qalaad loo yaqaano seerkal. Kooxda Gabiley Seerkal Somaliland oo ah koox dhallinyaro ah oo sameeya ciyaaraha qalaama rogodka ama isfuulfuulka, kuwaasi oo loo carbiyey ciyaarahani, ayaa halkani ku soo bandhigay ciyaarahaasi isfuulfuulka. Telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa waxa uga warramay marxaladaha ay soo mareen barashada ciyaarta kooxdani ay halkani ku samaynayso Rudwaan Nuur Riiraash oo loo yaqaano Rudwaan Goolle, oo ah macalinka kooxda maanta halkani ku soo bandhigaysa magaalada Gabiiley ciyaaraha qalaama rogodka. Waxaana uu telefishinka Codka Bariga Afrika u sheegay inay mararka qaar ka soo gaadhaan dhibaatooyin ama dhaawacyo ciyaartooyga ciyaara ciyaarahani qalaama rogodka amba isfuulfuulka ee loo yaqaano seerkalka, siduu hadalka u dhigay.
Horta kooxda magaceega waa Gabiley Seerka Somaliland, dhalinyarada ku caanbaxday biitiga amba qalaamaroga. Waxaan bilaabaynaa aduu ilaa imika sanad ku dhowaad waan wadaa ciyaarahan waan wadaa markaasi waka.
Ciyaaraha aad samaysaan imise nooc ayay u kala baxa?
Noocyadeedu way fara badan yihiin oo way kala duwan yihiin. Qaar waxay lasii dul korayo oo la yidhaahdo mid wadataag ciyaar baa laydhaa, ciyaar gudhuu baa laydhaa, ciyaar ubax baa laydhaa, ciyaar cashatuuraa laydhaa. Marka ciyaaraha lama soo koobi karaa hadda ciyaara noqoto. Markaasi ciyaaro waa kuwaas, saasay u fara badan yihiin.
Adu waxaa tahay macalinka kooxda halkan ku tababara. Halkeed markii hore ka soo baratay?
Markii hore waxaa xaggan macalinka tababara wanahay. Markii hore waxaa Hargeysa Gabiley waxaan ana doonay, maadaama ay dhalinyarta dee ay iska joogto, inaan uga faa'iideeyo aniga maskaxdayda ku jirtaanba khibradayda aan uga faa'iideeyo. Saa laajigeed anigana markii aan la tashaday dhalinyarta iyo qaar badan oo ay ka dhex quuxa saxan way jireen. Markii ayaa kabacdi iyagina wixii ka dhex quuxayayey anigana ay soo bandhigeen, deetana saasaan aniguna uga caawiyey.
Ciyaarahan iminka halkan aad ku soo bandhigteen mise ciyaarood weeyaan?
Ciyaaraha iminka waa BT ama BT kalluunuma soo bandhignay, laakiin weli ciyaarimaha soo bandhignay, ciyaaruhu inoo dambeeyaan ima.
Dhalinyaradu faa'iidada ay u leeyihiin waa maxay in aad samaysaan ciyaarahan jimicsiga? Bal faa'iidadeeda uga warbixi dhalinyarada.
Faa'iidadeeda way fiican tahay. Faa'iidadeeda waxa weeye horta waa jimicsi aad iyo aad u fiican weeyaan. Dhalinyarta way u fiican tahay, horumarna way fiican tahay, iyo hadday magac tahayna way u fiican tahay. Maadaamay gobolkeenii Gabiley wax saarkis aan ka jirin, maanta waa noo farxad ka jirta gobolka Gabiley. Awal waxaa noo iman jiray qolooyinka Hargeysaad, saarkista Hargeysaad baa noo iman jirtay. Markaasi kabacdi iminka laakiin Gabiley waxaa ka furan saarkis laysla wada yaqaano oo magacii gobolka ku shaqeynaysa Gabiley Seerkis Somaliland.
Ma jirtaa wax caqabadaa oo intii aad wadeen idinka hor yimiday?
Caqabadaha naga hor yimiday way iska jirtaa, waana Ilaahayna uu noo fududeeyey. Oo horta wax waxa iga soo gaadhaan saarkastoo iska howla badan tahay, oo inaan waxba iga soo horgaadhay oo inaan dhabarka iyo waxyaabahaas way ka soo gaadhay.
Dhaawacyo kaa soo gaadhay?
Way ka soo gaadheen, laakiin Ilaahay uu nala fududeeyey, wax fudud ba iska hay. Haye, oo wakaa inankaas wax nagu noqday.
Markaa halkii wax ka soo gaadheen isaga?
Isaga waxay ka soo gaadheen, ma garanaysaye, xagga masaliska hayeen intaa biitida xagga dambe caashatuurada ahayd ee dhabarka. Kabacdi meesha waxa mid noqon, laakiin muruqunba eeda muruq inoo ka saar.
Inta badan furaashyaa la isticmaalaa, maxaa ka dhaqaale ahaanba markaa dhibaatooyinka ka imanayaan? Bal ka waran arrintaa.
Arrinkaas waa arrin fiican oo muhiimad oo in laga hadla xagga hadday dhaqaale ahaan tahay. Waxaan wax aan abaabulnay anugu ahaan is ahaantay weeyaan, oon imika cid ma garanaysaayey garab dee istaagsan. Iminka markii hore maan haysan, laakiin hadda garab waan haystay iminka hadda, laakiin garab waan haystaa. Waa markii hore garab buuxa ma haysan, laakiin garab iminka waan haystaa, alxamdulilah rabbil. Iminka waxaa iminka insha Allah waxaa nagu tala jiray inuu gacantana qabto maayir Aamiin Cumar Cabdi, maayirka gobolka Gabiley ayaa insha Allah inuu gacanta nagu qabto inaan ku rajo weyne.
Yah. Aad baad mahadsan tahay. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.